Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Hadhaadha Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaanu ka sheekayn doonnaa in badan oo ka mid a maantay live-keena caadiga ah. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre waxa uu la kulmay madaxda ama mas-uuliyiinta dowladda Kenya. War dheer kadib laba qodob ayay ka wada hadleen uu soo jeediyey oo laga wada hadlay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa uu faantamay, wuxuu yidhi: "Kenyay, anigu waxaan ahay Xasan Sheekh Maxamuud, ninka dastuurka inuu bedelo kala shaqeeyey oo dastuurkaba anaa keenay," buu yidhi. "Xasan Sheekh Maxamuud in la doorto anaa ka soo shaqeeyey. Saddex qofood ii keena, midaan kala baxayaa falsafadda ah in 17 September, 17-kii Sebtembar xildhibaanadii lagu dooranayay Garbahaarey ninka kala wareejiyey oo ma arkayse macnihii ee danta Kenya ka shaqeeyey oo Farmaajo meesha ka tuuray oo ma arkayse ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud meesha saaray waa aniguu yidhi. Shaqadaasi culusaan qabtay. Haddaba waxaan doonayaa inaad Axmed Madoobe aad ila dishaan. Axmed Madoobe oo fadhiya magaalada Kismaayo oo adinku aad ilaalisaan dowladda Kenyay, waxaan doonayaa inaad ila dishaan. Sidaasi markuu yidhi, waxaa lagu warceliyey hal su'aal oo la yidhi: "Baddii ma ka noqonaysaan dacwaddeeda oo maxkamadda annagu ilaahay hadda aynan aqbilin oo dowladdii Farmaajo markuu joogay yacnii ay ku guulaysatay, balse annagu miiska aan bannaynay?" Kenya markay miiska bannaynaysay, marka siyaasad baa ku jirta meeshaasaa ka fahamtay. Badda ma aysan xaadirin markay maxkamadda kuraasteeda iyo miisaskeeda way bannaanaayeen. Sidoo kale nimanka Kenyaanka waa aqoon-yahano ayaa iska jir. Sidoo kale ma arkayse markii go'aanka maxkamadda ay ridayna waana aqbilnay ma dhihin. Maxay u dhihi waayeen intaasoo dhan? Wakhti bay la sugayaan iyo Soomaalidan xamaska ah. Xamse Cabdi Barre jawaab Kenya ay ku qanci kari weydo waa macnihii waa uu ka siin waayey dalabkeeda. Axmed Madoobe Matuur ahaa, ceelal qaata waxaa qot, okay, badda waan idin siinayaa buu yidhi. Waa ka noq seen uga noqdaa, laakiin idinka ma igu caawin kartaan? Oo annaga miyaa caawin naga rabtaa? Maxay tahay caawinta aad naga rabtid? Sow dowlad ma tiid? Ra'iisul wasaare sow ma tiid? Baddii Soomaaliya maxkamadda macnihii baddii ay Soomaaliya usoo xukuntay officially waa ka noqday aa leedahay. Annagu ma arkaysa macnihii baddaasi dacwaddaasi kuma qanacsanin, Kenya waxbaa nooga nagala dhexeeya. Howlahaasi waa inaad officially war dowla waraaqu ku yaallaa, laakiin igala shaqeeya, annagu seen kaala shaqaynaa, bannaanka amaan ka joognaa. Midda kale, adigu Xasan Sheekh Maxamuud yacni ayaa madaxweynaha aga ah, nin la aamini karaana maahan. Waa ninkii Kenya isku dayay in doorashada markay jirtay madaxweynaha inta jooga William Ruto inuu dilo, Shabaab uu lacag siiyey, lacaguu ku dhibay in la dilo oo doorashadan uusan kusoo bixin ama aakhira loo diro. How can we believe in you? Sidee baan ku aamini karnaa? Sideen idiin aamini karnaa haddaad tihiin Damuljadiid? Dhulka ayaa lala soo dhacay. Markaasi kadib ayaa wuxuu haddana la kulmay beesha Ogaadeen oo ka tirsan Absame Kablalax Daarood. Balse laakiin shacabka waxaa loo sheegaya ganacsato Soomaaliyeedaan la kulmay. Waxaasi waa iska basiid. Ogaadeenka markuu la kulmay wuxuu ku yidhi: "Ogaadeenow, dhegaysta." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Dastuurka anaa qoray, dastuurkan hadda yacni meel la marsiiyey anaa Xasan, macnihii Xasan ninka u haaya remote-ka waa aniga.
Anaana isaga doortay. Saddex hal ii keena. Waxaan rabaa Axmed Madoobe inaad ila dishaan, tolkeeyow, Ogaadeenow, meesha inaad igala burisaan. Dastuurka ma adigaa qoraha? Waa dadaashaa layidhi. Axmed Madoobe maan kula dilna ahaa? Okay. Ma kugu garab siina ahaa? Dhegaysaa layidhi. Ra'iisul wasaareyaasha Daarood, maskamka macnihi maksab, macnihi mansabka Daarood, ra'iisul wasaareyaasha soo maray: Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaaruu noqday, Cabdiweli Cali Gaas ra'iisul wasaaruu noqday, Farmaajo ra'iisul wasaaruu noqday, oo Cabdiweli Yuulka ra'iisul wasaaruu noqday. Wixii ra'iisul wasaare Daarood soo maray ma jiro qof mansabkii Daarood meel uga dhacay ama bannaan cidlaa dhigay. Laakiin adiga hadda markaad joogtid, dastuurkii oo dhanaa la gediyey. Maxaa ceebaana dhex dhigtay? Shacabka Soomaaliyeed ma dhex imaan karno. Ra'iisul wasaare awooddii gacmaha laga jaray adoo taagan asaas lagaa dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud ka aad leedahay anaa meesha saaray baa jeebka ugu jirta. Ma beenaan isu sheegaynaa le Xamse? Ceebta Daarood aad dhex dhigtay gaar ahaan waa markii ugu horreysay. Wuxuu yidhi iskooraan jebinay haddaan nahay Ogaadeen, yacni ra'iisul wasaaraha macnihi noqonnay, looma ogolayn markii hore Ogaadeenka wax ka baxa la yidhi. Daarood meesha aad dhigtay iyo Soomaaliba eber waayaa layidhi. Raggii kaa horreeyey sidaa ma samaynin, matalaadii Daarood ma aadan fulin. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo waashay iyo Jawaari oo isaguna xariif oo ka aqoon badan Xasan, sida uu rabo markuu arkay god ku sii riday. Aqoonsiga marka la samaynaya, kaararka aqoonsiga, waxaa lagu yidhi: "Adi horta intee ku dhalatay?" Ogaadeenkaa dhahaya Xamse uu dhex fadhiyaa, waa Kenya. Wuxuu yidhi: "Aniga ahaa Birqod iyo meeshaas Dhagax Buuraan ku dhashay." Okay, kaarkaaga hadda maxaa kugu qoran? Inaad ku dhalatay Kismaayo iyo meelahaas, Dhobley. Dhobley maa ku dhalatay? Maya. Waay, Cabdi Xaashi sow kililkuma dhalan Soomaali Galbeed? Haa. Maxaa kaarkiisa ugu qoran kaararka aqoonsiga marka la samaynayo? Baabila. Okay, Cabdi Xaashi waa guddoomiyaha aqalka sare waay, Baabila ugu qoran. Adigana waxaa kugu qoran, ma arkaysa, macnihii intaad inkirtay Jigjiga iyo dhulkan aad macnihii Dhoobley qoratay, mana aadan ku dhalan. Marka adoo taagan oo ra'iisul wasaare ah inaad ogolaatid in sevenka waxaan ku jirinba aan Soomaali ahayn. Waryaa Ogaadeen waxaa la yidhi Dhoobley iyo Taabto ayuu degan yahay iyo Afmadow oo Siyaad Barre abtiyaal ay u yihiin uu soo dejiyey. Waanu isla ognahay. Ma run aan isu sheegnaa mise been? Aawa Ogaadeen? Aawa Soomaalidii macnihii deganayd Soomaali NFD? Sideed ku yeeshay Jamhuuriyadda Soomaaliya? Ma ahane Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed waay. In ay dhiiga lagu qoro wixii toddobadan ka baxsan, sevenkan wixii ka baxsan Soomaali ma ahan. Soomaali waxaa loo yaqaanaa keliya calaamadan toddobada, labadan macnihii gobolladan keliya. Aaway Soomaalidii Soomaali Galbeed oo 11 gobol gaaraysa? Aaway malaayiintii NFD? Aaway Soomaalidii Jabuuti? Diirkan Soomaalidii waa la ilaalinaya, laakiin adiga macnihii waxaasaan ka shaqeeye faanka aa ka dhiganaysid. Waxaa la yidhi annagaana dhumisay haddaan nahay Ogaadeen. Daarood baa dhumisay, Soomaalina waa dhumisay. Naga tagaa la yidhi niyo, waxaan Axmed Madoobe aan kula saarayna ama aan kula tumayna ma jire. Xasan nin kale Xamse Cabdi Barre isagoo yaxyaxsan yaaban ayuu macnihii Ogaadeen ka soo tegay. Marka Kenyaankiina dhulkay la soo dhaceen, Ogaadeenkana sidoo kale. Nin ay dhahaan Aadan Barre Ducaale, Aadan Unsi waa taqaanaan. Maantay saasay tahayna Axmed Madoobe isma arki karaan. Iyadoo sidaa ay tahay, Cawliyahan miyaa ma ogi de haddii meeshaasi qof kale Ogaadeena lacalla uu tagaayo, Cawliyahan iyo waxaasay la rabaan. Marka walaalayaal, ninka la yidhahda Xamse Cabdi Barre wuxuu soo istaagay, ma arkayse, Axmed Madoobe ha la ila dila Kenyahay. Ma lagula dilayaa? Haa, waayahay, baddii meel ku sheegaa la yidhi. Marka diyaar waayuu yidhi. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Dastuurka uu ku faantamay oo ma arkayse anaa bedelay Xasan Shaqaalow uu yahay Xamse uu yidhina.
Oo Ogaadeenka uu u sheegay iyo Kenyaatiga uu u sheegayna, intaan gelinay inta kama bixinaynaa la yidhi. Waana ognahay baa la yidhi, dastuurkaasi waa nac 20kii oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Doorasho qof iyo cod ahna macnaheedu waa doorasho qof iyo qori ah. Ma ka dhacay Soomaaliya qof iyo cod? Sidaasay usoo sheegeen Kenyaanka. Hadhe hadhe ma tahay mise maahan? Markaasaa marka maanta wuxuu leeyahay ganacsatada dalka ha maalgashato, macnihii in lama waxaasuu isku maaweelinayaa si shacabka uu marin habaabiyo Xamse Cabdi Barre.
Waxaan u imaanay meeshan, waana la sheegay, waxa weeye ujeedka guud inaan xoojino cilaaqada aan la leenahay dunida, inaan xoojino. Maxaa jira, sidaad ogtihiin, annagu markaan imaanaynay, cilaaqada iyo xiriirka caalamiga ee dowladdeenu leedahay caalamka inta kale waxoogaa culays baa ka jiray, iyada oo laga bilaabayaba dowladdan Kenya lafteeda. Marka inaan taas muddada waxaan ka shaqeyneynay inaan ka baxno oo aan Soomaaliya cilaaqaadka ay la leedahay dunida inteeda kale inaan qurxino, oo cilaaqaad saaxiibtinimo oo ku dhisan in la kala faa'iideysto, ayada oo qolo waliba qolada kale ay ixtiraamayso gobonimadeeda iyo midnimadeeda iyo karaamadeeda, iyadoo ixtiraamayso in haddana la kala faa'iideysto. Taasaa asal u ah siyaasaddeena dibadda. Marka tii baan marka ay dhinac ka tahay. Dhinaca kale, Kenya annagu waxaan u aragnaa inay ka duwan tahay dhammaan dunida inteeda kale, nooga duwan tahay. Maxaa jira, xoolaha iyagii baa halkan yaalla, maskaxdii baa taalla, dadka iyagii baa halkan jooga. Marka waxaan ku qasbannahay marka inaan waxyaabaha obstacleska ama iska challengeska ee jira ee xiriirkaas wanaagsan laga yaabo inuu sidii la rabay una u shaqaynin, inaan waxaas ka shaqayno oon hab dowladnimo uga shaqayno ayaan u baahanay. Waad ogtiin dadkeena oo in fara badan samaystay businesska meeshaan ku dhaqmay iska jooga, waxaa laga yaabaa inay si maxaan ku dhahaa luuqluuqa ama ku dhisan saaxiibtinimo shaksiya ama maxaan ku dhahaa wasaato iyo ii xiriiri ku badan ayay laga yaabaa inay ay ku salaysan tahay. Laakiin waxaan rabnaa hab sharciya oo laysla aqoonsan yahay oo qofka ganacsadaha uu si dhiiraanani ku jirto, kalsooni ku jirto, hantidiisa iyo naftiisa iyo wuxuu dalkan ku leeyahay isagoo aamin u ah inuu joogo ayaan rabnaa in ay la gaaro. Midaan u socono waa middaas oo ah sharafta iyo karaamada iyo hantida qofka Soomaaliyeed inay noqoto mid la ilaaliyo oo la dhowro oo la karaameeyo oo la sharfo inay noqoto. Taas marka waxay nooga baahan tahay tallaabooyin. Tallaabooyinkii ayaan marka wadnaa. Marka hore waxaa weeye bal horta inaan dhinaca politicska ama siyaasadda inaan heshiis ka nahay oo aan saaxiibo ka nahay dowladda. Taasna annaga iyo dowladda Kenya waa markii aan isugu fiicnayn abid dhinaca siyaasadda weye. Waxaa soo haray waxa kale ee u baahan ama shuruuc ama wadiiqooyin loo maro dowladnimo iyo steps. Waxyaabahaas hadda aan ka shaqaynayno ee aan usoo dirnay dadka farsamo yaqaanada iyo aqoon-yahanada muddada ay kasii shaqaynayeen, kadibna wasiiradu ay kusoo xigsadeen, kadibna anigu aan kusoo gabagabeeyey maanta, waxyaabahaas ay ahaayeen. Marka waxyaabihiina inta badan waa ka heshiinay. Waxyaabaha qaarkoodna waxay nooga baahan yihiin inaan waxoogaa wada hadal kale oo mar kale ah ayay u baahan yihiin. Waxaan isla sameynay oon leenahay guddi heer wasiir ah oo si joogto ah u wada shaqeyn doona oo u kulmi doona. Marka waxaa la dhiraandhirin doonaa mar walba wixii challenges soo baxa iyo mar walba heshiisyada la galo si loo fuliyo. Waxa maxaa hor istaagi karaa in la kala ganacsado, maxaa hor istaagi karaa arrimaha amniga ee noo dhexeeya. Marka si guud Arrimahaas ayaa runtii ayaan ka shaqaynaynay. Meel aada u wanaagsan ayaana wax isla dhignay oo aada iyo aad iyo isfaham wanaagsan ayaan isla dhignay. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allah, inaan aan ku guuleysan doono inaan dhammaan waxaas oo dhan ay noqoto. Waxaan ogtihiin muddadii aan joognay, annaga oo ka duulaynaa Soomaalidu inay tahay laacib xoog badan oo farsamo badan oo ku fiican gooldhaliska xagga businesska ah, oo marka la fiiriyo East Africa, waxaan u aragnay inay Soomaaliya ku biirto East African Community inay arrintaas wax weyn ay Soomaaliya ay tahay, qof dad cidda ka faa'iidaysanaysa ugu horeysa in ayaga yihiin. Marka juhdi badan baan ku bixinay, dadaal badan baan ku bixinay. Waa ogtihiin muddo kooban iyada oo arrintaasi ay dowladaha ay ku qaadato dhowr sano ama sanawaad badan ay ku qaadato, laakiin shaqadii aan qabanay iyo juhdigaan gelinay iyo annagoo uga mahad celinaynaa inay saaxiibtinimada aan la leenahay dowladda Kenya iyo Tanzania iyo runtii si xoog leh noogala shaqeeyeen, waxaan ku guuleysanay inaan full member inaan ka nahay maanta East African Community. Marka wax alla wixii benefits ay ku heli jireen ayaan iyadana ku helaynaa haddii la yidhahdo, ay ka mid tahay dadkeenu inay passportkaas qaataan, inay ka mid tahay inay socodku u noqdo si caadi u noqdo, aada u fududaado, iyo in aan ahaano dad la mid ah bulshooyinka ku nool geeskan Africa, gaar ahaan Bariga Africa. Marka intaasoo dhani waxay daaran tahay ganacsigeenan isdaba yaalla, isdaba daadsan, meel walba daadsan, dadkeena wada kulligood runtii wada investorska ah ee cid waliba ay maalgelinta samayso, inay arrintaasi Soomaaliyana ay sharaf u ahaato, qofkana ay sharaf u ahaato, xoolihiisana lagu ilaaliyo, karaamadii ummadnimona ay sii korodha ayaan rabnaa. Waxaan filayaa marka waxay ahayd booqasho iyo ziyaaro guul ah oo aada iyo aada u wanaagsan. Intaas kadib, halkan waxaa inoo joogta safaaraddeena. Annagu waxaan isku daynay inaan safiir ka soo dhigno nin odaya oo siyaasi ah oo weyn oo la yaqaano oo soo shaqeeyey, karaamo leh, aan huba in badan inaad taqaanaan, oo ah Safiir Jibriil Cabdille. Ujeedkuna waxa weeye, maadaama ay sida Nairobi iyo Kenya ahmiyaddaas noo leedahay, inaan cid u dhiganta maqaamkeeda inaan safiir ka soo dhigno si uu isugu wado dalkan, bulshadan danahoodan uga shaqeeyo. Waana iswareysanay safiirka, wax badan oo wanaagsan ayaan insha Allah haddii la helo isbeddel ayaa jira, in dantiina la ilaaliyo, in hantidiina la ilaaliyo, in community-ga iyo isla socodkiisa iyo wada shaqeyntiisa la ilaaliyo, in culturekeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna in la ilaaliyo. Intaba waa shaqa safaaraddu insha Allah si fiican ay in facilitationka waxyaabaha dee ay safaaraddu ka shaqeysay caadiga ah ee daily uga shaqeyso in la fududeeyo oo dadka Soomaaliyeed loo fududeeyo. Waxyaabahaas waa waxyaabaha aan rajeynaya safaaraddu insha Allah inaad isbeddel weyn ka dareemi doontaan. Challenges baa jira oo waxba qaarkood safiirku uu u arkay in asaga heer ka weyn in loo xaliyo inay u baahan tahay. Taasna waan fahmay, waanan xalinaya sida ugu degdega badan haddii la yidhahdo. Marka waa ku mahadsantihiin sida uu idinka mahad sheegtay aad ula shaqeysaan, maxaan ku dhahaa, community-ga, gaar ahaan business community-gu ay ula shaqeeyaan. Waxaan rajeynayaa hadde waddankan waxaad ka tihiin iyo waxaad kasoo qabateen iyo Soomaaliyaba waa la yaqaanaaye, inaad sii wadaan oo aad sii daadahaysaan safaaraddu inta ay dowladdu ay ka muruq goosanayso waxoogaa oo ay ka korayso. Weli baahidii way jirtaaye, in lasii garab taagnaadaan u baahannahay.